Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waxaana ay caan ku tahay xoolaha nool, balse arrinta aan ka warramayno way ka duwan tahay taas. Burco waxay caan ku tahay ciyaaraha, waxaana xasuuso iyo xilliyo kala duwan ay soo martay ilaa dowladdii Soomaaliya, oo ay ciyaartoyda Burco ka socdaa ahaayeen kuwo lagu majeerto ciyaar wanaag, xamaasad iyo xiise gooniya. Kabtankii xulka gobolka Togdheer ee 1884-kii ayaa sharaxaya xilligaa xulalkii ka soo qayb galay ciyaaraha Soomaaliya oo ay Burco ka mid ahayd.
Waxaana ka soo qayb galay saddex gobol oo waaweyn markaasoo gobollada waqooyi, Awdal, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, iyo gobolkii la odhan jiray Sanaag, iyo isaguna gobolkii la odhan jiray Bari. Markaa wixii ka dambeeyay sanadkaasi waanu halkan aanu ku hadhnay. Ciyaartii u dambeysay halkan lagu soo xidhay tartanka wareegiisa horena waxay dhex martay gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Gebagabadii ciyaartuna waxay ku dhammaatay runtii annagoo laba jaanis lahayn, badis iyo barbadhac, laakiin nasiibku wuxuu siiyey oo u saamaxay gobolka Waqooyi Galbeed 1-0 sanadkaasi inay nagaga badiso.
Xilligii dowladdii Soomaaliya waxaa la ciyaari jiray ciyaaro kala duwan sida kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda miiska, kuwa orodada iyo dabaasha. Intaasba Burco waa ay ka qaybgeli jirtay, sida uu sheegay ciyaartoy Ibraahim Daahir Jaamac Caateeye.
Taariikh ahaan haddaan yaro taabto guud ahaan, horta ciyaaraha gobollada ee Soomaaliya la odhan jiray qaybo badan baa la ciyaari jiray. Kubadda cagtaa la ciyaari jiray, kubadaha gacantaa la ciyaari jiray, kubadda miiska, orodada, boodooyinka, nooc walba, dabaasha, intaas oo noocba Burco way ka qaybgeli jirtay. Mid aanay ka qaybgeli jirin may jirin. Guulka meel walba ha gaadhee.
Ciyaartan waa mid xiiso iyo xamaasad xambaarsan, waxaana sannadkii 1972-kii ciyaar koob fiinal ah isugu soo baxay Burco iyo Kismaayo.
Waxaa igu maqaala 72-kii inay Burco iyo Kismaayo kubadda cagta isugu soo hadheen final, saddex jeerna isku noqdeen. Sababtoo ahaa la isugu celiyeen waxay ahayd iyagoo ismari waayey, laba kooxoodoo taf oo adag ayay ahaayeen. Markii dambena guusha waxay ku dhacday marsaddexaadkii gobolkaasi Togdheer, Burco. Burco wuxuu lahaa ciyaartooy hufan, ciyaartooy akhlaaq wacan, ciyaartooy isjecel, ciyaartooy yacni gobolka yacni magaciisu gubo.
Burco oo ciyaaraha caan ku ahayd marka laga yimaado xilligii dowladdii Soomaaliya, waxaa ciyaaraha sannadkii 2002-dii laga bilaabay Somaliland. Kaalintee ayay Burco ka gashay ciyaaraha laga bilaabay Somaliland?
Tartankii ciyaaraha gobollada wuxuu noo bilaabmay 2002-dii. Tartankii ciyaaraha gobollada 2002-dii markuu Somaliland ka bilaabmay, Burco waxay gashay kaalinta labaad, Hargeysaa ka qaaday. Lix gobol baa tartanka loo qaban jiray, may jirin gobollada dambe ee hadda lagu daray, 14 bay noqdeen. Lix gobol, lixdii gobol ee caadiga ahaa ee Waqooyi Galbeed oo Hargeysa, Togdheer, muxuu ahaaye, Ceerigaabo oo Sanaaga, Laascaanood oo Soola, Saaxil, Boorama, intaasaa ciyaari jiray. Kaalinta labaad baynu nimi.
Magaalada Burco oo ciyaartoydoodu ciyaaraha caan ku ahaayeen muddo dheer kadib sannadkii 2020-ka tartankii ciyaaraha Somaliland ayay wareeggii koowaad ku hadheen, waxaana iscasilay isuduwihii ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi. Maxaa hoos u riday ciyaarihii Burco caanka ku ahayd? Isuduwaha cusub ee ciyaaraha Burco loo magacaabay ayaa sharaxaya siduu u soo celin karo xeeladii iyo xifaaltankii ciyaaraha Burco, wuxuuna soo bandhigay qorshihiisa cusub.
Salaamaya Somali Channel iyo shaqaalihiisaba. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa, horta marka hore Ilaahay baynu tala saaranaa insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaanu talada la yeelanaynaa dadkii khubarada ahaa ee ka shaqayn jiray, ee gobolkan u soo ciyaari jiray, ama soo hogaamin jiray, ama soo tababari jiray baynu la yeelanaynaa iyo talooyinka la wadaagaynaa. Kadibna waxaynu samayn doonaa uun inaynu xulkii inaynu samayno tartamadii oo isdaba jooga oo aan kala go' lahayn, oo ay si joogtaa ciyaartooygu ay u ciyaaraan si ay u soo noqdaan ciyaarihii gobolladu. Marka marka koowaadna Ilahay baynu tala saaranaynaa. Kolley xulkii gobolkii horena waa jira, wax badanoo lagu darayaana waa jira.
Marka ciddii loo arko inay gobolka mateli karaan, marka tartamada la qabto, ciddii loo arko gobolka inay mateli karaan, ciyaartoodu ay noqoto heer gobol, ayuunbaa loo xuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana xuli doontaa dee weli wax xula oo maanta aanu diyaarinay ma jirto. Cidda xuli doontaana waa macallinka markaa loo magacaabo iyo kaalihiisa iyo guddida ee de wasaaradda iyo khubarada gobolka unbaa xuli doonta insha Allahu tacaala.
Ifafaalaha Burco ee soo celinta ciyaarihii ay muddada dheer caanka ku ahayd ee cidina aanay loodin jirin ayaa hadda u eg mid isuduwaha cusubi dardargeliyey. Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, Burco.